Illaahi araxmaan araxiim. Waa Axad, 28-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in dhacdo weyn ciidankooda ay kala kulmeen magaalada Khan Yunis. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Israa'iilna waxaa lagu eedeynayaa saddex xasuuq oo hor leh inay ka geysatay Gaza, oo dagaalka maanta uu galay 296 maalmood. Taliska ciidamada Israa'iil oo xilligan kulan degdeg ah ka leh go'aanka ku aadan duulaan lagu qaado Xisbullah. Dadka waqooyiga Israa'iil ayaa lagu wargeliyey in ay diyaarsadaan goobaha gabaadka looga galo gantaallada, iyadoo laga cabsi qabo dagaal baahsan oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah. Iiraan waxay sheegtay in Israa'iil ay kala kulmi doonto cawaaqib foolxun haddii ay weerar ku qaado Xisbullah ama Lubnaan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Dagaalku waa maalintii 296aad. Waxaa soo baxaya warar kala duwan. Waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta Israa'iil oo shaacinaysa in ciidanka Israa'iil dhacdo weyn ay kala kulmeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Lama oga arrintan waxa ay tahay, laakiin wariyaasha ku sugan Gaza ayaa soo sheegaya inay arkayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil oo ku degaya qaybo ka midana Khan Yunis, waxaana la aaminsan yahay in dhaawac iyo meyd halkaasi ay ka daabulayaan. Caadiyan hadalka caynkaasi oo kalea markuu ka soo yeero warbaahinta Israa'iil waxay muujinaysaa in duqayn ama weerar ama dhacdo weyn ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen goobaha ay ka dagaalamayaan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in lasoo sheegayo in deegaanka Bani Suhayla ee ku yaalla bariga Khan Yunis ciidanka Israa'iil dagaal ba'an maanta ay kula galeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in askari ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay Khan Yunis. Sidoo kale dhanka wararka Falastiiniyiinta markaynu eegno, waxay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil markii diyaaradaha helikobtarada ay ku soo degayeen deegaanka Bani Suhayla inay isticmaaleen bambooyinka qiiq si loo qariyo waxa halkaasi ka socda. Waxaana la sheegay intaasi inta badan ay sameeyeen ciidanka Israa'iil marka ay qaadayaan dhaawaca iyo meydadka ciidankooda. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in dagaal ba'an xilligan uu ka soconayo xaafadda Sheekh Naasir ee dhanka bariga ee Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa toddobaadkan horraantiisa waxay bilaabeen dagaal ka dhana Khan Yunis oo ay sheegeen in halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku ciribtirayaan, sida hadalka ay u dhigeen, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. 2 maalmood ka hor ciidanka Israa'iil ayaa Khan Yunis ka helay meydadka shan ka mid ah maxaabiista Israa'iil looga haystay Suryada Gaza. Isla wararkan, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo direen oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey ayaa waxay ku xaqiijiyeen in ay baagsadeen xarunta ciidanka laga hago ee saldhigga Naajsariim ee ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in ay ku garaaceen madaafiicda hoobiyaasha oo cabirkooda uu yahay 114 milimitir. Isla intaynu barnaamijkan ku jirnay, war imika soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil ay duqaynayaan guryo dad shacab ay degan yihiin oo ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee xaafadda Al Naasir ee waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa kaloo wararkan sidoo kale ka mid ah in cisbitaalka Al Naasir ee ku yaalla koonfurta Marinka Gaza ilaa iyo saaki waa berigii la keenay 15 qof oo meyda, kuwaasi oo ku dhintay duqaymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Inta aynu qodobkan wadnay, war hadda soo dhacay oo degdeg ah ayaa waxa uu sheegayaa in guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ururka Jihaadil Islaami iyaguna ay sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen deegaanka Abu Oriban oo ku dhow Naadsiriim, halkaasi oo ciidamo Israa'iiliyiin ay ku sugnaayeen, waxaana ay sheegeen in dhimashada dhaawac halkaasi ciidankaasi ay ugu geysteen. Israa'iil iyo Xisbullah oo markii hore faraha foodida ku taagnaa, lagana cabsi qabay dagaal ballaaran inuu dhex maro, ayaa iminka waxaa la leeyahay xaaladdu waa ay kasii dartay kadib markii shalay duqayn ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Majdal Shams ee ku yaala buuraleyda Golan ay ku dhinteen 14 qof, ilaa iyo in ka badan 30 ay ku dhaawacmeen. Maanta halkaasi waxaa ka socda aaska loo samaynayo dadkii halkaasi ku dhintay oo badankooda u ahaa qoomiyadda la yidhaahdo Druus oo Carabta Israa'iil ah. Waxaa la sheegayaa goobtaasi inay booqdeen xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Wasiirka maaliyadda ee mayalka adag ee Israa'iil Smotrich oo halkaasi tegey ayaa lagu qayliyey laguna oriyey, iyadoo lagu qasbay inuu ka tago goobtii aaska uu ka socday. Sidaasi si la mid ah xubno kale oo ka tirsan xisbiga Likuud ee hoggaanka u haya Israa'iil ayaa la sheegay in la soo eriyey, dadkuna ay ka caraysanaayeen in halkaasi ay yimaadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna halkaasi tegey. Inta aanan wararkaasi oo dhan idiin soo gudbin, waxaynu ka hormaraynaa xilligan oo barnaamijkan aynu wadno kulan albaabadu ay xiran yihiin ayaa waxau dhex maraya abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo saraakiisha sarsare ee Israa'iil, sida halkan idinkaga muuqata. Raadiyaha militariga Israa'iil oo aynu warkan ka soo xiganay ayaa waxa uu sheegayaa in kulankan lagu qiimeynayo xaaladda, islamarkaasna lagu go'aaminayo howlgal military oo laga fuliyo, sida hadalka loo dhigay, dhanka waqooyi ee furinta oo loola jeedo xadka Lubnaan. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee Israa'iil ee baarlamaanka Zvika Bogle ayaa waxa uu sheegay dadka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil in ay diyaarsadaan goobaha laga galo gantaalada ama gabaadka gantaalada. Waxaana sidoo kale la sheegayaa tan inay ku soo aadayso cabsida ah dagaal ba'an oo dhaca. Geesta kale, Maraykanka ayaa iyaguna arrintan ka hadlay. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in dhammaan caddeymaha muuqda ay yihiin in gantaalkii ku dhacay Golan uu ka yimid dhanka Xisbullah. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay la yeesheen wadahadal, islamarkaasna aysan doonayn in colaadan ay baahdo oo dagaalku uu ballaarto. Wuxuu sheegay, waa sida hadalkuu yiri, Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, gaar ahaan in shacabkeeda ay ka difaacdo, sida hadalka uu u dhigay, weerarada argagixisada. Waxa uu tilmaamay Antony Blinken inay ka shaqaynayaan xabajoojin laga gaaro dagaalka Gaza, islamarkaasna la helo xabajoojin iyo xasilooni qadka buluuga ah oo loola jeedo xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ka soo xigatay isagoo sheegaya in duulaan Israa'iil ay ku qaado Lubnaan inuu dhalin doono dagaal ballaaran oo gobolka ku fida. Waxaana uu sheegay inay weydiisteen Maraykanka inay kala hadlaan Israa'iil inay isxakamayso oo aysan qaadin ficilo xaaladan ay uga soo dari karto. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu weydiistay dowladda Lubnaan inay la hadasho Xisbullah oo xaaladda la dejiyo. Inta aanan idiin soo gudbin Iiraan oo war kulul soo saartay, intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdega ayaa hadda soo dhacay. Wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay isdhaafsadeen waraaqo ku aadan sida loo qaboojin lahaa xaaladdan. Wargeysku waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya diblomaasiyiin Carab iyo kuwa Yurub u dhashay, ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Iiraan ay isdhaafsadeen warqado ku aadan sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, isla markaasna ay muujinayaan Washington iyo Tehraan inaysan danaynayn ama u caabonayn in colaad ballaaran ay dhacdo, isla markaasna xaaladda looga sii daro. Waa tahay, dhanka waxaynu eegaynaa iminka war soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxay ka soo horjeedaan in la weeraro goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Lubnaan. Waxaa loola jeedaa garoomada diyuuradaha, waxaa loola jeedaa dekadaha, waxaa loola jeedaa goobaha korontada laga dhaliyo. Telefishinka Kanaal 14 ayaa warkan hadda tibinaya. Kulankii hadda aan idiin sheegin ayaana warkan uu ka soo baxay.
Waanu arki doonaa wixii ku soo kordha, laakiin aynu eegna xagga Iiraan. Iyadoo xaaladdu ay kasii darayso ayaa Iiraan maanta waxay soo saartay digniin aad u kulul. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Naasir Kanani, ayaa shir jiraadu ku qabtay magaalada Tehraan. Wuxuu u sheegay dadka wararka fidiya in Iiraan ay ka digayso ficil maamulka Sahayuuniyadda oo ku qaada waddanka Lubnaan, iyagoo ku andacoonaya dhacdadii Majdal Shams ka dhacday. Waxaana lagu sheegay hadalkaasi in ficilkaasi uu noqon doono ficil fuliynimo ah oo caqli la'aan haddii maamulka Sahayuuniyadda, waa sida hadalka u yiri, ay isku dayaan in dagaalka gobolka ay ballaariyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay in ay tahay been iyo marin habaabin warka ku aadan in duqayntii ka dhacday Majdal Shams ay ka dambeeyeen Xisbullah. Waxaana Iiraan ay sheegaysaa tani inay tahay mid dadka lagu jahwareerinayo oo indhaha looga leexinayo dembiyada ka socda Marinka Gaza. Waxaana lagu sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay hadalka ka soo baxay Xisbullah oo ah inaysan arrintaasi shuqul iyo shaqo ku lahayn. Marka laga tago dhinacaas, waxaa isna hadlay jenaraal horey uga tirsanaan jiray ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Haddaba Mohsen Rezai ayaa waxa uu ka digay in Israa'iil ay ku geli doonto dhiiqo culus iyo khatar ka badan midda Gaza ka haysata haddii ay isku daydo inay weerarto Lubnaan. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu goor dhaweyta ku soo laabtay Israa'iil, islamarkaasna la sheegay in isla markii airboorka uu ka soo degay inuu u kicitimay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, oo iminkana kulan uu kula leeyahay wasiirka gaashaandhigga xubno matalaya, bacdamaa wasiirka gaashaandhigga iminka uu ku sugan yahay dhanka waqooyiga oo uu tegey Majdal Shams. Halkaas ayuu ka hadlay isaguna wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, wuxuuna sheegay, oo si hadalka u dhigaya, in duqayntii shalay ka dhacday buuraleyda Golan oo ku eedanaya Xisbullah in Xisbullah ay ka shalay doonto, sida hadalka uu yiri. Marka wararkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.